Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri diin ya wdun. Waxaan halkan tacsi iyo tiiraanya looga dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo qoyskii iyo qaraabooyinkii ay ka baxeen siyaasigii weynaa ruug cadaadiga ahaa Cumar Carte Qaalib iyo Doctor Aadan iyo salaadiinta kale ee maanta geeriyootay. Dhammaantood Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Jannatul Firdowse ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehliyaddii ay ka baxeenna Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo, Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Taasi waa taa. Waxa maanta aan u duubayaa clipkan oo isoo geliyey igu kalifay. Maanta waxaan daawaday aaskii qaran ee loo sameeyey marxuum Cumar Carte Qaalib, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Aaskaas oo si wanaagsan loo aasay, dhammaan ummadda Somaliland iyo reer Somaliland waan ku hambalyeynaya sida wanaagsan ee loo aasay. Waxa isoo geliyey oo aan caawa isoo geliyey inaan ka hadlo, waxaan aada dhegeystay Muuse Biixi oo maanta ka dul hadlaya aaskii Cumar Carte Qaalib, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey. Wuxuu ka hadlay qodobo dhowra iyo taariikhdii Cumar Carte Qaalib uu lahaa. Waa run, taariikh weyn buu ku leeyahay Cumar Carte Qaalib waddanka, ummaddana way og tahay. Waxa uu ka hadlay Cumar Carte Qaalib markii uu dowladdii Afweyne uu joogay, uu wasiirka ka ahaa, weliba arrimaha uu markuu Afweyne la shaqaynayey, uu Afweyne systemkii iyo maamulkii waddanka uu leexiyey. Wuxuu inoo sheegay ina Muuse Biixi in uu Cumar Carte iyo Ismaaciil Cali Abukar ka mid ahayn raggii Afweyne tooska ula hadlay ee ku yidhi: "War waddankii taladiisii weecisee, joog ka joog." Waxaanuu inoo sheegay inuu diiday. Okay, waa sax, waa run. Muusow, adiga cid wax kuu sheegtaa ma jirtaa? Dembiga aad ku jirto cid kaa qaban kartaa ma jirto. Waxaad doontaanad yeeshaa. Waxaad ka hadashay maanta taariikho fara badan iyo dhibaatooyinkii Afweyne waddanka u geystay. Waa run, burbur fara badan buu u geystay waddanka, dad badan buu laayay, jeelashaa lagu guray, waynu ognahay. Waxaad sheegtay gurigii Cumar Carte Qaalib inuu Afweyne baabiiyey, kiina Cigaale uu baabiiyey, kii Xasan Bakeyrna uu baabiiyey, Xasan Sheekh Ibraahim Sheekh Cumar. Waa sax. Waad ka boodday kiina Xasan Dalab oo ka soo horjeeday dadkii. Sababtaad uga boodayna waxa weeji, ina Xasan Dalab waxaad ku haysatay markii hore hantidiisa iyo dhulkiisaad ka boobaysay, laakiin cadaawaddaadu waxay gaadhay inaad maca taariikhdiisii maanta aad ka booddood adaasto, laakiin tu aasmaysa maaha. Waxaa markaa aan ku xasuusinaya, aan kuu sheegayaa, markaad dhinac Cigaal dhibaatada loo geystay iyo burburka loo geystay aad ka hadlaysay iyo gurigiisa sida loo baabiiyey, marwadiina ina Cigaalla aada halkan shacab area cunaha ku hayso eed baloorkeedii kaa nabadgeli laayay, cid kaa qabatana la laayahay, maxaad kaga duwan tahay Afweyne? Waxa la yaala waxaad kaga duwan tahay ma jirto. Marwadiina Cigaal baa lagaa qaban kari laayahay, ummadda buurta kala jeexan degan baa lagaa qaban kari laayahay, naasaha rasaasta kala dhacayso. Waxaa lagaa qaban kari laayahayna Xasan baa lagaa qaban kari laayahay. Burburkaa iyo dhibaatada uu geystay Afweyne teedii baad adar ku socotaa, cid ku qaban kartaana ma jirto. 17 nin oo reer Samatara ku yimid oo Cabdillahi gaan xugato, anuna reer Samatarana waxba kaama qaban karo, reer Samatarna waxba kaama qaban karaan. Reer Samatara waxa la yaalo waxay kaa qaban karaan ma jirto. Waxaan kugula talin lahaa, anigoo og inaanad qaadanayn, qubuuraha munaafaqadda hala dul tegin iyo ilmada iyo xaaska shubayso. Taariikhduna iyadaa isqortaa, qofna ma aasi karo taariikhda. Intaasaan kuu sheegayaa. Waxaanan ku odhan lahaa, Nin sakaarana waxaa la yidhaha xaar muuqmuuqda asaastaa. Waa ninka Cabdi Xaashi la yidhaha ee golaha oday guurtida sheegaysa Xamar jooga. Somaliland uma joogo, ummadda reer Somaliland uma joogo. Hadduu Farmaajo la hadlayana waxba nagamay gelin. Koonfur iyo Soomaalina wax isugu kaya hadhay ma jirto. Waxaad maanta ina Cigaal ina Carte hadalkiisa iyo Cabdi Xaashi hadalkiisa isu garab dhigto oo aada qubuuraha dushooda munaafaqada noocaasa inaad la timaadaa, wax meesha qabta maaha. Ummadda reer Somaliland way ku fahmaysaa, adigaa federaal ah, adaa Soomaali weyn ka shaqaynaya. Wax se soconaya maaha, wax soconaya maaha. Sakaarana xaar muuqmuuqday astaa. Maan jeclayn inaan ka hadlo because waa arrin geeri baa taalla, inaan ka hadla may ahayn, laakiin aasaska marka munaafaqada lala dul tago waa khasab in laga hadlaa, waa khasab in laga hadlaa. Afweyne waxaad kaga duwan tahayna ma jirto. Afweyne guryaha baabiinayay, waad baabiisaa, taariikhdiisiina waad aasaysaa, hablihiisiina baastooladii ciidan ayaad madaxa kala dhacaysaa, ciidan baad gelinaysaa. Gurigiisii ay faqashu baabiisay ilaa imika.